Ragga madaxweyne Cabdiraxmaan uu cugtay gobolka rag mateli kara ma aha. Saddex wax bay u kala baxayan raggaas. Waa rag xafiiska ku cusub oo iyagu suulka iyo xafiiskaas weli xafiis ka shaqeyno intaa ku wareeray. Qaarna waxa weeyaan rag personal interestkooga eeganaya, danahooga khaasa eeganaya. Kuwa labaadna waa wasiirka arrimaha gudaha u weyno oo deegaanka ay ka soo jeedo, waa nin outdated ah oo aan la socon waaqiciga ka jira gobolka iyo dhibaatada ku soo socda deegaankiisa. La shaqaynaya deegaankiisa ahi waa niman updated ah, teknolojiyada dama la socda. Isagu waxaan qabaa waa nin weyn, aniga wax ma doonaya in wax iga gaadhaan, laakiinse waxaan ogay in outdated yahay, aanu fahansanayn waxay raggaasu farafaraynta ay ku wadaan gobolka. Waayo dadkii la dhigmi lahaa deegaanka dee anaga ahayd ee ogaan lahaa wax ka socda. Waayo maalintii dhowta uu imanayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, qof deegaankaa lama socon. Markuu Berbera uu imanayey ee uu eegayay dekadda iyo aagaas, may jirin cid deegaanka la socotay. Meeshana waa deegaankaygi weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa in aanu waaqicigii ogsoonanin. Wasaaradda imanku hayo, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ogsoonahay waxaa hayn jiray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wasaarad weyn ayuu hayay oo ay ku jirtay dowladaha hoose ayuu isku maamuli jiray. Cabdiraxmaan wasaaradda laba u kala qaybiyey, dowladaha hoosena wuxuu ka dhigay wasaarad, isagana wuxuu keenay intii amniga ayuu kusoo koobay. Isla markaana nin beeshiisa ka mid ah ayuu qaybtaasna uu yidhi wasiir dowla tahay oo la maamula. Marka anigu waxaan qabaaba intiisa yar ee maqaranaysaa ee goonida ah ee isaga maqaranaysaa loo dhiibay in farafarayn badan lagu wado, iska daa inuu deegaankii ogaadabay. Marka waxaan qabaa deegaankaas reer Saaxil waxaan ugu baaqayaa in maanta waxay nagu soo socda ee amni darada ahi inaadan sugin oo dambarsan, in aad isku timaadaan. Deegaankiina waxaa ku socdaa farafarayn badan baa ku socdaa, quudo waaweyn oo awood u ahayn baa lagu soo wadaa. Cidda ay saameynaysaana waa idinka. Inaad isku timaadaan ood talo reernimo iyo talo maqalisa deegaan aad yeelataan baan ugu baaqi lahaa.